Gobolka Sanaag, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, si weyn looga dareemaya u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka May oo ku astaysan maalinta Axadda ee nagu soo foolka leh. Waxaana munaasabadaas ay noqonaysaa sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana caasimada gobolka, xarumaha dowladda iyo shacabkaba si weyn looga dareemaya u diyaargarowga xuska munaasabadaas, iyadoo xarumahaasna lagu xardhay astaamaha calanka qaranka Somaliland iyo halkadhugyo ka turjumaya muhiimadda ay maalintaas ay u leedahay qarankan iyo shacabkiisa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey caasimada gobolka, gaar ahaana garoomada iyo xeryaha ciidamada, si weyn ugu dabaaldegayey, islamarkaana dhoolatusi carbis ah iyo gaadaka ciyaar kusoo bandhigayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana munaasabad ballaaran oo dhoolatuskaasi lagu soo afmeeraya ka qayb galay barasaabka gobolka iyo madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Halkaasi socod ku soo maray cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo salaan sharaf ay ku siiyeen barasaabka gobolka iyo weliba madaxda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamuud Cali Salmaan Ramaax iyo abaandulaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Salebaan Maxamed Guuleede.
Waxaanu ku baroobaynaynaa cutubyo ka mid ah ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isu diyaarinaya maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Halkanna waxaan salaan uga dirayaa gaar ahaan dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaana leeyahay dadka reer Sanaagna gaar ahaan, waxaan leeyahay waxaanu ku jirnaa maalintii qaranka, ha loo indho iyo dhegaba furnaado maalinta nabadgelyadana, ha la ilaaliyo nabadgelyada maalinta qaranka.
Taliyaha ciidanka iyo saraakiisha kale iyo dhammaan ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka, waxaan halkan fariin uga dirayaa shicibka reer Sanaag inay si fiican uga soo qayb galaan, annagoo rajaynaynaa inaanu gobolka ugu horreeya noqon doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Aadan Dahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.